Meel kastoo adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay waqtiga idin tahay waqti wanaagsan. Ani waa ijeedin habeen ay tahay, yaa habeen ay tahay, maasha Allah. Waxaan idin rajeynaa waqti alla waqtiga idin tahay in Ilaah idinkaga dhigo waqti wanaagsan oo maaragtay alxamdulilaah oo maaragta aad ku faraxsan tihiin, guryihiina fiidsanaysiin, shaahiina, qaxwadiina, kofigiina, kobashiinaha, waxa dhan idin ag yaalaan ayaan rajeynaa. Soo fariista, kobashiinkaada shaahada soo qaado. Maanta waa maalmihii qosolka, sheekada iyo maaragtay qaraaxada. Meeshan waa ujeedaan, idinkagama hor dhacaayo. Afkiina, indhihiina macalinka ah, sorry, ishiina macalinka saxaabay. Marka ma idinkaga hor dhacaayo. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Shaadiyo Sharaf iyo prank-i ay u sameyneyso odageeda Maxamed, maxaa la dhahaye, Cabdifataax iyo Maxamed Yare ayay prank-i ku sameyneysaa. Marka insha Allah kusoo dhawaada idin leeyahay, ahna ka maaragtay ka degdegina. Kusoo dhawaada adinka oo maaragtay shaahiina iyo qaxwadiina iyo kafaygiina soo qaadanaysiin, soo fariisanaysiin si degan u dhuux. Prank-i ku sameyneysaa, prank-i oo khatar ah oo inuu fashilmo ku dhawaaday, in maaragta uu xanaaqo ku dhawaaday, inuu maaragtay horta idinkagama sheekeynayo, adinka ayaa wax kasta indhihiina ku arki doono. Laakiin soo dhawaada, dhegihiina iyo amaahiya, tartiibtaydkiina, waqtigiina naftarkiisa iyo amaahiya. Waqti soo qaado, qosol adaa qosli doonee. Dhinacan waan qosla aniga hore usoo qosley, haddana aan isla qoslno insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay waa waqtiyada layska nasanayo, galab, maqrib, fiid, cisho iska sugaysid, salaad iska sugaysid, maqribyadaada iska qaraaxayso. Mararka qaarkood qosolka waa marmar buu iska fiicayo, daawo yahay, sooma? Marka insha Allah hadda idinkagama hordhacayo, waa codka idin dheeraynaa, saad nala socotay.
Lacagaa ku shubanaa. Duuraa lagu jiraa. Si fiican u dhegeystayaa. Xoogaa waxaa waaye. Bismillah. Waa keenaa iyagoo soo haadaya imaanaya. Halo. Yaa wiilkayga hee, ani waxaas ma aqaane. Ninyahow, maxaa la dhahay, ii sheeg adi ma imaadiin yaa alaa inta xal gurigaan u imaada. Aniga gurigaan haloo imaado. Maxaa dhac, maxaa la dhahaa, waa i dhibteen, naftaa ii keenteen. Adi cunugiina waa idinka harsawa, waa idinka hooyo waaye. Balan waxaa idinkaga qaadinaa magaalada idinkaga baxo, gurigiina loo imaada. Waxaa adi ciyo usoo kacayna waxay ahayd falka gurigaan ku tegi lahaa. Ma fahanta adi? Si degdega gurigaan inaad ku simaa u baahanaadi, cunugaagu u imaada no ya timo jaraa, timo bilaasha, timo u jaranoo siine. Ani war ma rabe, gurigiina u imaada idin dhahay no. Ay waa i kadeedeen no, waa idinka harsa, waa idinka hooyo waay. What do you mean? Ya maya abo macaane, adi cunugaaga waa i kadeedeen, waa idinka hurda, waa idinka harsa waay. Maalin Ilaahay keeno muran, dhibaato, cunugaas qaylada badan oo dhibka badanna maba isla joogi karno no. Meel u soo dayaa ku dhahay ya.
Cunugii iyo aabihiis waxay ku ridakadeed ayagoo timajarihii joogo ayay soo cararayaan oo timihii xataa loo dhammaystirin. Waxaan ku dhaha gabagaba, cidda dhan way gabagabaysa. Subxaan Allah, Shaadii ma naxayso, ma naxdo. Bal ila dhaweysta, qosol ilaa qosla insha Allah.
Walaala macaan oo imaa yaani boorsadeeda ay Nairobi aan u socdaa, ani markaas ma rabiye ya kaftana umaleysa Cabdifitaax oo aniga boqolka iga taagan tahay. Waa haddaa itaqaandiya Bilaysana shaydaan maaha ani. Walaalo macaano, please and please, gurigaaga igaga imow. Gurigan waaba idin firaaqaynaa, waa idin firaaqayn. Meesha rabti gajiifta, meesha rabti kabaxaysta noo. Yaa dhib maahane, walaalo macaan. Walaa waa naxsana isbadi waa kay ris.
Kuwan waa yimideen, se isu bedesho wejiga ka dhigta, bal aan aragno.
Waa bax, maxaa dhihaysa yaa?
Iga tag, iga tagno.
Waa bax, maxaa dhihaysa?
Haddaan bixi rabaa, ma bixin.
Maxaa xanaaqa?
Kaa tegi, waa ku macsalaamaynayaa. Inta maalin isku weydiiyaa adina.
Maxaa xanaaqa?
Hooyada halka maray kuugu dambeysa wax ku siisa waa.
Subxaan Allah.
Aqli isku yeel, aqli qabo kan.
Habaarka maxaa waaye?
Aqli isku yeel, aqli yarow waa imaqle ani.
Habaarka maxaa waaye laakiin?
Habaar ma aha, waa socdaa ani.
Korkiis maaha laba erey marka.
Eray ma aha, cunugan waa markii ugu dambeysay wixiisa kaga dharjinaa, aniga bartaasaa ka buxooyaa. Maxaa kale ya, maxaa kale he? Ma waalanin, idinkaa idin dhibsaday, waan idinkaga tagoya gurigiina.
Aabo. Maxamed. Muune. Hooyada caadi maaha maanta, waxaa dhacay.
Caadi waa ahaani, maxaa caadi ku ahayn? Waa danaysanaa, maxaa waa baxooya anige, maxaa caadi ah?
Caadi maanta saan caadi.
Caadi waa, soco walaalo macaanow, waa baxa, maxaa waa soo dalxiisaaye.
Kaamiradii oo ark, kaamirada meesha ku qarsaneed oo ark. Ma hadli karto Shaadii, ma hadli kartid aa ku jeedahay, wejigaadna tusma.
Waa ku tafasho, waa ku daale, ma joogayo, waa baxaan magaalada iska bixinaa. Hayla ciyaarino, hayla ciyaarin, hayla kaftamin. Sanka iyo sanka sanka waa igu dhib.
Dagaal badan joogtaa weligay ma arkin.
Maxaa joogtay? Animaa ku dhibo.
Maanta maxaa waaye?
Dariska waa soo qashinaya.
Waa
Ana qof waalana maa marka lagu qoslo fiisa iyo soo baxda le ku dhehee jin maa qabaa.
Faransiiska miyaa Musafaloori?
Maama, maama Sheekh Suufi, tartiib.
Haye, mac salaama waayahay.
Maxaa waaye rasuulka isku saaraya?
May wallahi, ay adiga kastana umalaysaa miisaan dalbaday, waa bixi rabaa, waxaan u qoranahay 9 sac.
Galabta waa galabta soo fadhiya dagaal
Maraankeyga iga fashila miyaa? Waa kaasaa qosol ay dhigto meeshaan kuga xanaaqi lahay.
Baraankigaaga oo XPR ilaa Faransiiska diyaarad 9 sac loo raaca.
Qosol ay iga baxaya.
Sara tamo, Sara tamo, Sara tamo. Hadda bax marka, hadda bax, bax, diyaarad 9 sac raac, raace, raac, bax.
Anaa isku qosli.
Caadi matid oo waa walaasheedii.
Anaa isku qoslo uf Cabdifataax, waa wallahi baraangigayga waa igaga ciyaarta, qosla iiga baxda, maxaa ii qosol siinay adi?
Geliyaha waa xanaaqsan, maxaa kugu
Sida oo ah qad camal ugu soo waxeysanta.
Diyaarinaya waxaan.
Walaa anaa isku qoslay, 9 saca bixi rabaa markaa dhaa qosol.
Hayaab.
Been ma sheegi kari miyaa, maxaa laakiin?
Shaadi Fiora
Teeda kale maxaa bidaara waxay kuu soo gashay dhuudhuub camal.
Tartiib, tartiib, wax bidaar laa meesha ma jiraan.
Gardeesh, gardeesh, fadhi adinka kugu caddeeye. Ujeedaa dhakale la marooyaa, dhakaa iyo urisi. Mideeda kale si Maxamed qabay maanta wixii madoobeysa magaalada yaala soo dhoobaan. Aye, mujadi in la idilo cadeen. Maxaa igu dhadhaarinay? Maxaa ku cadeynaya? Wuu ii dhadhaarin.
Waxa u dhaarinaya male. Shaadiyadeeda, nolosheeda.
Waa noo taala.
Waa iska xaraabeysanayaan, maasha Allah.
Walaa maanta way iga jibiyeen, walaa kuwa ciilkooda ahaayo. Cunugii aabihiisa oo aan la gaari karin waayo badda cid shidan waa fantastic eh. Qabee Maxamed maxaa qabtay? Maxamed moogtahay mar uu kaamirada wejiga ka galay uu arkay. Ha arkay aniga aboodo.
Istaag.
Aye, qaybta mindida mas ii cadeynaysa haddana.
Subxaan Allah.
Asxaabta team Shaadiyo waa
Horta ayadoo mar walba saan oo kale naqanaa, ma fahantay? Si fiican macnaha indhaha ma igu shidanayso, laakiin ballan waa miday oynayso daa keeni waay.
Laa, fadhigii waa igjibisbe 3000. Saara, fadhiga biriq ma igjibis. Cabdifataax nooya.
Ballan waay.
Maxaa dhacday? Laba lugaa ku gatay, laba ayuuto. Maxaa jiro oo aan sanadii bar sugaayay? Wow, maxaa dhacay? Iga tag, hoog marabe. Marka team Shaadi waa ka xumahay, maanta way nagu daaratay fashil niga maqlid fashal niga uu i malagu raabi jirno. Qaar badanaa idin rajeynayaa dhammaan asxaabta oo igu xiran, maasha.
Sidoo kale khayr badanaan ku rajeynay, annagana dhinacayna ka qosolnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin barangiga waa kaa fashilma, ma fahant? Mid kale soo suubi, Shaadiya, insha Allah waa sugaynaa hadduu Allah idmo oon lagaa fashili karin oo kaala arag eh, car wirir mid eh noo soo suubi insha Allah. Asxaabay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Anigana waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, waqti wanaagsan insha Allah. Videoga kusoo gaaro see caadada noo aheeda insha Allah, waxaad sameynaysaa subscribe, like iyo comment qurux badan aad adigu cusubtaa. Haddaad hore iila joogtay, thank you well amba thank you, welcome, iila joog insha Allah. Like iyo comment qurux badan iyona sii share garay asxaabtaada, san asxaab cusub isula midowno hadda iyo wix ka dambeeya aan u helo asxaab kale cusub. Thank you, waa ku mahadsan tahay mar kasta ila jirkaada iyo ii share garayntaada iyo commentigaada quruxda badan ee aan helo, like-gaada quruxda badan ee asxaabta kale igu xiro. Aada u mahadsantahay, thank you. Waxaan idin dhaafay, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigan waqti ka xiiso badan insha Allah. Asalaamu calaykum.